Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Hadday tahay markii ugu horreysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir channelka. Mahadsanida. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliya Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidamuu hogaaminayey ayaa guud ahaan waxaa laga hor istaagay inay ka baxaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Somaliland iyo ciidamada ugu badnaa waxay ka dejisay magaalada Saylac, waxaana lagu wadaa in guud ahaan buugga beesha Ciise la hor istaago. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa fariin hanjabaada waxaa usoo diray madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay haddii guud ahaan uu joojiyo bandhiga buugga beesha Ciise, uu beesha Ciise hubiya gaadiid dagaal uu siin doono. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa kuwii ugu badnaa waxaa lagu daadiyey oo markaa la geeyey xadka ay la wadaagaan maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ciidamadan la sheegay inay ka hortegayaan ciidamo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in deegaanadaasi uu ka qoranayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugatuur. Qodobadaasi qodobo kale wixii nagu soo korayaad ku daawan doontaa, balse haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Mahadsanida. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidamada ugu badnaa iyo gaadiid dagaal waxay geysay magaalada Boocame saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in ciidamadan guud ahaan la geyn doono xadka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka hortegayaan ciidamo la sheegay inuu ka qoranayo deegaanadaasi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugatuur. Waqooyi Bari Soomaaliya waxay amar deg deg ay ku bixisay inaan askari laga qori karin deegaanadaasi. Sidoo kalena ciidamadan waxaa la sheegay inay ka hortegayaan duulaan uu doonayo Elias Lugatuur inuu kusoo qaado qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamadan ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana ay sheegay in wacd ay ku mareen in guud ahaan ay gacanta kusoo dhigi doonaan ciidamadan iyo sidoo kale kuwa hogaaminayo, kuwaasoo la sheegay in xasarad iyo fawdo ay ka wadaan deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay deegaanadaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana markaasi la geeyey Boocame iyo sidoo kale magaalooyin kale oo xad ahaan ay wadaagaan maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay horey u sheegeen inaysan ogolaan doonin in deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu si sharci dara ah uu kusoo galo Elias Lugatuura, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye uu amar deg deg ku bixiyeen dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo. Ciidamadan waxay noqonayaan ciidamada ugu badnaa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga dejiyo deegaanada xad ahaan ay wadaagaan maamulka Puntland, waxaana laga cabsi qabaa in duulaan ay kusoo qaadaan ciidamo gaara markaa la sheegay inay ka amar qaataan Elias Lugatuur. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Firdhiye uu amar deg deg uu ku bixiyey in dhammaan deegaanadaasi xadka lagu daadiyo ciidamadan si loo ilaaliyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Bilihii la soo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in markaa la dulgeeyey deegaanada Puntland xad ahaan ay la wadaagaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ilaa deegaanada gobolka Sanaag, waxaana dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan ay doonaysaa in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan xarumo ay ka dhigteen xadka marka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen inay wataan gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamadan daacaddu Elias Lugatuur ay isku dhacaan oo dagaal uu halkaasi uu ka qarxo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye uu kor u qaaday dhammaan ilaalinta deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in xilligan ciidamada ugu badnaa ay ku sugan yihiin. Qodobkaasna waxay warar kusoo kordhay wararka dambe ayaad ku daawan doontaa muuqaalka laygaray. Maxsanida. Maamulka Somaliland iyo ciidamada ugu badnaa waxay ku daadiyeen Saylac, waxaana la sheegay inay ka hortegayaan bandhiga xeerka buug Ciise oo la sheegay in lagu soo bandhigayo deegaanadaasi kadib markii xasarad iyo dagaal uu ka qarxay magaalada. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ahayeen kuwii ugu badnaa oo Somaliland ay ku daadiso deegaanadaasi, waxaana Somaliland la sheegay inay ka hortegayso bandhiga buugga beesha Ciise oo dagaal iyo qalalaaso ku abuuray shacabka gobolka Awdal. Somaliland sidoo kale waxay digniin ka soo saartay ciidamo la sheegay in beesha Ciise ay ka qoranaysay deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in looga hortegayo duulaanka Somaliland ay ku soo qaadi karto deegaanada gobolka ay degaan beesha Ciise.
Beesha Ciise maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ugu badnaa ayay soo bandhigtay, waxaana ay sheegtay in buuga xoog ay ku qaban doonto, sidoo kalena lasoo bandhigi doono, balse maamulka Somaliland guud ahaan way iska diideen in buugga beesha Ciise lasoo bandhigo, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xasarad ka dhalatay buuggaas ay ka taagneed magaalada Boorame. Maamulka Somaliland waxaa la sheegay ciidamada ugu badan inay ku daadinayaan Saylac iyo sidoo kale iyadoo saacadii lasoo dhaafay wararka soo baxaya ay sheegayeen in ciidamo hordhaca lagu daadiyey Saylac, kuwaasoo la sheegay in marka ay ka hortegayaan bandhiga. Ciidamadan ayaa la sheegay in guud ahaan ay ka hortegayaan bandhiga buuga Ciise oo lagu waday in lagu soo bandhigo magaalada Boorame. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda Somaliland ay gaareen Saylac, kuwaasoo la sheegay amar degdega lagu siiyey in dhammaan ay ka hortagaan soo bandhigistaanka buugga beesha Ciise. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadan ay hayeen kuwa markaa diyaargarow ugu jira inay ka hortagaan goobaha ay ka dhacayaan xafladaha buugga beesha Ciise, waxaana Somaliland xilligan ay ku doodeysaa inaysan loo ogoleyn deegaanadaas ina xasrad iyo fowdo kale ay ka dhacdo. Tani markii buugga beesha Ciise laga diiday in lagu soo bandhigo magaalada Boorame, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana dadka ay ka cabanayeen in buugga beesha Ciise aan loo ogoleyn in lagu soo bandhigo deegaanadaasi. Xilligan Somaliland markale waxay qaaday tallaabooyin adag oo ka dhan ah in guud ahaan laga hortago bandhiga buugga beesha Ciise oo la doonayay in lagu soo bandhigo Saylac, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada la sheegay in markaasi ay gaareen deegaanadaasi. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan gobolka Sanaag iyo guud ahaan waxay diideen in taliya Mahad Cambaashe ciidamuhu hogaaminaya ay ka baxaan Ceerigaabo, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay markaa la sheegay in guud ahaan dhinacyada magaalada ay ka degeen Ceerigaabo, waxaana xilli kasta la filan karaa in dagaalka madambeys ay ku qaadeen Ceerigaabo si loo soo afjiro ciidamadan hogaaminayo taliya Mahad Cambaashe ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Taliyaha ayaa la sheegay inuu doonayay in markaa uu tego xadka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi iyo guud ahaan waxay diideen in ciidamo ka tirsan Somaliland ay ka baxaan Ceerigaabo. Xaaladan waxay u muuqatay in guud ahaan ciidamadu ay hareerayeen magaalada, taasoo ka dhigan inay doonayaan in dagaal ay ku qaadaan Ceerigaabo. Qabashada Ceerigaabo ayaa la sheegay in muhiim ay u tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ballan qaaday in dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dib loo soo celin doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhana guud ahaan deegaanada ka maqan iyo sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo dhigi doono. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo bilihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhana in guud ahaan lasoo afjiro ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadaasi, waxaana wararka kale oo la helaya ay sheegayaan in Somaliland ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay deegaanadaasi, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaarana ku aadan qabashada iyo sidoo kale in ciidamadu ay ka hortagaan weerarka laga cabsi qabo in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kusoo qaadaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland waxaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay kuwii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal ay soo gaareen xadka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka dhici karo deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Firdhiye uu qaaday tallaabooyin adag oo ka dhan ah dhammaan maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana dhanka kale Firdhiye la ogaa in ciidamada ugu badnaa uu geeyey magaalada Boocame xilliga uu ka soconaya abaabul xooggan oo ka dhan ah ciidamo la sheegay in marka ay daacad u yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Lugatuur. Arrimahan ayaa ah kuwa markaasi si weyn isha loogu haayo, waxaana dhammaan dadka shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayaan inay arkaan Ceerigaabo mar uun gacanta lagu soo dhigay, sidoo kalena ay ka taliyaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye iyo tan iyo markii la doortay waxa uu ballan qaaday in dhammaan deegaanada ka maqan uu dib u soo celin doono, sida dekedaha iyo sidoo kale deegaanada kale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Dog Somalia TV, anigoo Maxamed Dheere iyo soo jeedinayay. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kale muuqaalka like garay. Mahadsanid.